Som de tiros. Som de tiros.
I'm told that a gunman came up near the White House on the west side, what is described to me as Gate 17. This is kind of near 14th Street on the west side of the White House, and came up and brandished some sort of a pistol. We don't know what type of pistol it was, but he then fired toward the White House three times. And the United States Secret Service, they returned fire. We don't know how many shots that they got off, and they apparently took the gunman down. I'm told that a gunman came up.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Waxaan barnaamijkeenna ku dul istaagaynaa weerarka culus ee qoryaha darandooriga u dhaca ee lagu qaaday madaxtooyada ama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyo Donald Trump oo xaaladiisa amni ay maaragtay aad iyo aad u liidato, iyo digniino ka kala yimid hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dalkaasi Maraykanka. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nin aan kuu digin kuma dilin, nin aan kuu digin kuma dilin. Laba jeer sigtow mar saddexaad sideed noqoni doontaabay Soomaalidu dhahdaa. Laba jeer sigtow mar saddexaad sideed noqoni doontaa. Donald Trump ma aha markii koowaad, markii labaad ee uu ka badbaado weerar ka dhacaya isla Aqalka Cad gudihiis. Waxaa weerar soo qaaday nin hubaysan oo wata hubka darandooriga u dhaca. Waxa uu ka soo galay oo weerarka uu ka soo qaaday Aqalka Cad qaybta albaabka 17aad, iyadoo ay ahayd 6, 12kii fiidnimo, iyadoo ah Madaxweyne Donald Trumpna uu ku sugan yahay gudaha Aqalka Cad oo uu la caweynayo ama la qaxweynayay madax sarsare oo dalka Maraykanka u dhalatay iyo tiimam kaleete oo booqasho u joogay Aqalka Cad. Waa la yaaban yahay Aqalkii Caddaa oo weerarku mar walba uu ka bilaabanayo. Horay waxaad u ogeedeen dhowaan madaxweynaha oo fadhiya meel lagu cashaynayo, weriyaalla ay joogaan, in weerar lagu qaaday, in xabada la maqlay, in madaxweynaha lala orday. Haddana ninkaa qoryaha darandooriskaa wata ayaa weerarka soo qaaday. Albaabka 17aad ayuu jilbaha dhigtay. Waxay halkaasi isku hardiyeen ooy isweydaarsadeen xabad aan kala joogsilan oo sida roobka u dhacaysay ciidanka ilaalada madaxtooyada Aqalka Cad. Markuu dagaalkaasi socday, dadku way yaabanaayeen. Dadka reer Maraykan ee xabaddaasi maqlayay waxay lahayn, "Maxaa dhacay? War dalka isbeddel maa ka dhacay? War ma afgembi baa dhacay?" Waanu hubaa Donald Trump in la afgembiyaa way iska fududahay, laakiin dadka Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ayayna gaajo iyo afgembi iyo qorshahaasi meesha ugu jirin, oo dadku waa dad gaajadiina ka roonaaday oo ka koray, oo Ilaahay dhulkoodii, dadkoodii iyo deegaankoodiiba nooleeyey. Oo dee gaaja maanta askari Maraykan ama nin jenaraal ah maanta oo Amerikaan ah wuxuu afgembi u sameeyaa ama inqilaab u sameeyaa ama uu u haysa madaxtooye uu uga ordaa ma jiro. Hunguri iyo iimaan la-aan iyo gaajo haysa iyo title u baahan yahay male, sababto tahay xoolihiisa wax cunaa lala-yahay, asagay u shaqeeyaan kumanaan kun oo qof u shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inuu madaxweynihii Maraykanka, dalkii dunida loo yaqaan inuu dalka ugu seefsan yahay, dunida ugu horumarsan yahay, inuu madaxweynahoodii khatar ku jiro. Ciidamada ilaalada lama sheegin dhaawac nooca gaadhay, inkasta oo ninkan wax fudud uuna ridaynin oo uu isticmaalayay hub darandoori oo khatar badan uu isticmaalayay. Waxaa laleeyahay dhowr qori wata xataa laleeyahay oo ulaa kan hadduu kaa dhamaado kan waa nin ugu talagalay inuu ka dagaalamo madaxtooyada, in badan kasii dhex dagaalamo. Qoryaha shamshuutarka iyo boobayaasha wataa layidhi uu dham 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 dhan walba uu riday. Kadib ninkaasi ciidanku si toosa ayay xabadda ula heleen. Weli waxaa laleeyahay wiil Afrikaan ah oo aad u murqa waaweyn ayaa waxaa la yidhi wuxuu hayeyba sanku ka geliyey, meel laga qaado ayaa la waayalay ninkaas. Isaga hubkiisiiba Daadka ayaa qaaday. Halkaas waa laysku jiijiiday. Hadda waqti xaadirkan ayda baara inta badan ammaanka Aqalka Cad, khubro kaloo FBI da, waxyaabaha meesha ku jira baaritaan waxay wadaan fatashaad ah. Waxay leeyihiin waay mar walba uu madaxweynuhu ama weriyaal la kulmayo ama dad la casuumay uu u imanayo ay u bilaabataa bahashu loo soo weeraraa. Madaxtooyadu miyayna lahayn boqolaal xayndaab oo qofka ka soo gudbaya ee hubka wata cidda uu yahay iyo meeshan askariga walba ma iska geli karaa? Dirays waa lasoo xidhan karaa, ciidanka dowladda waa loo soo ekaan karaa, askari waa iska dhigi kartaa, kaarar beenoo macmala waad soo qaadan kartaa. Laakiin miyayna madaxtooyadu lahayn barnaamij lagama gudbaan ah oo qof walba uuna mari karin, qof walba oo isa soo ekeysiye uu ku fashilmayo? Miyayna lahayn? Waay albaabka 17aad uu u soo gaadhay ninkan hubaysan ee khatarta badan ee madaxtooyada khatarta ku ah uu halkaasi u soo gaadhay ayay dadku isweydiinayaan. Seebay ku dhacday bay leeyiin dadku. Wal maamada waxay ahayd laba jeer badbaadow mar saddexaad maxaad noqoni doontaa? Laba jeer badbaadow mar saddexaad maxaad noqoni doontaa? Nin sigtay ma noola bay Soomaalidu dhahdaa. Nin sigtay ma noolo oo ka dhigan haddaad hadda sigato, mar labaad sigato, mar saddexaad sigato, marka dambe waxaa suurtagal ah inay taadi noqoto. Marka Donald Trump waxaan leenahay khatar buu wajahaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Donald Trump cadow badan buu samaystay. Dunida markii laga yimaado, dadka Maraykanka ayaa waxay leeyihiin gaajaa jirta, sicir barar baa jira, cunaqabatayn dhaqaalaa jirta. Donald Trump must go bay leeyihiin, waa inuu tago. Shacabka Maraykanka ayaa sidaa leh. Waxay leeyihiin hadduu Donald Trump sigtay mar hore oo mar labaad sigtay oo mar saddexaad sigtay, wixii kaleen sugnaa oo waxyaaba aan qurux badnayn. Ammaanka hadda aad baa loo adkeeyey, baadhitaano badan baa socda oo aad eriyadaasoo dhan loo baarayo, oo ayda iyo ciidamaduba ay samaynayaan baaritaano aada waaweyn si maaragtay looga hortago weeraro kaleete oo yimaada. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan cadaadis weyn ayaa iyagana saaran.